Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay dowlad goboleedka cusub ee Galmudug oo ay kasoo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Finland ayaa lagu qabtay Sokos President Hotel ee magaalada Helsinki. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo u badnaa jaaliyada reer Galmudug ee dalka Finland, ururada Kanafa, Somali Liito, xildhibaano ka socday deegaanada Esbo iyo Fanta, xildhibaanad Qaali Axmed Diire oo iyadoo kamid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya, fanaaniinta kooxda Asif Ban, aqoon-yahano iyo dhammaan qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Helsinki iyo magaalooyinka u dhowdhow. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, waxaana xubnihii ka hadlay munaasabadan ay si wadajir ah usoo dhaweeyeen una hambalyeeyeen dowlad goboleedkan cusub ee Galmudug, waxaana ay tilmaameen inay ahayd doorasho u dhacday si cadaalada.
Waa la socotaan, Galmudug waxay ka kooban tahay laba gobol oo Soomaaliya ka tirsan, Galguduud iyo Mudug ayay ka kooban tahay. Waana la wada yaqaanaa taariikhdeeda, waxa ay leedahay, xoolaha ay leedahay, sida ay maarkina u dhaqan tahay. Macdanta ku jirta Soomaaliya meelay ku jirta male, batroolka ku jira Soomaaliya meelay ku jirta.
Waxaan leeyahay maamulka Galmudug, anoo aan raalli ka ahayn kala qoqobka Soomaaliya, waa taageera hajiyo hajow.
Ugana salaamaya uguna mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la-aanteed maamulkan ma dhismeen. Wuu u dhabar adeygay, wuuna u seexday habeeno badan inuu maamulkaani dhismo, inuu gobolkan ka soo baxo maamul fiican oon ahayn gacan ku-rimis, maamul fiican oo ah made in Soomaaliya.
Waxaan rabaa laba qodob inaan tilmaamo. Qodobka ugu horeeya, taageerada buuxda ee Galmudug ay mudan tahay oo ah waxaan ognahay in muddo laga soo shaqeynayo maamulkaas. Waxaan ognahay in howl badan laga soo maray. Waxaan ognahay inay duruuf adag ay ku samaysmeen. Sidaa darteed wuxuu mudan yahay taageero 100% oo dhinac kasta.
Galmudug runtii iskama imaan. Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa maalmihiisa wuxuu ku meertayaa addoommada dhexdooda. Marka maanta waa maalintii Galmudug.
Waxaa kaloo ammaan mudan oo mahad weyn waan u jeedinayaa dadkii Soomaaliyeed, walaalihii muddadii 90-kii maalmood ama ka badan gogosha Soomaaliyeed fudiyey, isugu yeeray dadka deegaanka oo dhan, yiri halkan fadhiya si Soomaalinimo ah, si walaaltinimo ah, si ummadnimo iyo dadnimo ah aan danaheenna uga wada hadalno, iyadoo aan cidno gooni loo riixaynin. Xoolaheenna iyo awooddeenna, muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna aan ku tashan.
Waxaan ka mid ahay dadka 90-ka beri Cadaado fadhiyay maamulka maalintii la dhisay, maalintii dadyaasha raacay. Maamulka hadda aa arkaysaan ee Galmudug telefishinada aa ka fiirsanaysaan, maamul wuxuu ahaa dadka jooga ee u dhabar adeegeen. Gaar ahaan waxaa mahad badan u celinaa reer Cadaado oo sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan siiyey, waqti badanna na soo dhaweeyey.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa qadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Mudane Xareed Cabdi Xareed, oo labaduba uga mahad celiyay jaaliyada Galmudug ee Finland taageerada ay u muujiyeen, waxaana ay usoo jeediyeen inay garab istaagaan maamulkan cusub, islamarkaana waxa ay ku baaqeen inay kusoo laabtaan dalkooda si ay u garab istaagaan. Nadiif Cali Shadoor, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Waqooyiga Yurub, Finland.